Aad iyo aad baa inii salaamay akhyaarta qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waa ini salaamay. Waxaana inagu salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tegitaanka Abiye uu tegay gobolka Canfarta ama dowlad deegaanka Canfarta, macnaha ay bixinayso maxa ay tahay, taasina in yar ayaan isdultaagi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Videogan videogii ka horreeyay waxaan ku sheegnay ahayd dagaalkan ay Canfartu ay kusoo qaaday galbeedka City, gaar ahaan magaalada Garbaciise, in uuna ahayn dagaal iyadu kala haatay ay wado, balse uu dagaalkaasi uu yahay dagaal ay Itoobiyana ay qeyb ka tahay. Sababta ay Etoobiya ay qeyb uga tahayna waa inila wadaagi doonaa. Waxaan kaloo inila wadaagnay videogan ka horeeyay Nasrudiin inuu iskaga tegay ahayd xilka idaacadda TV-ga qaranka Etoobiya, isagoo uu ka shaqeynayay laanta af Soomaaliga ku baxda. Wariyahaasi Nasrudiin xilka maalintii ayuu iskaga tegay. Sababta uu uga tegay, intaa qodob ayaan rabnaa inaan isdul taagno hadduu Ilaahay uu raalli ka noqdo. Waxa aan ku yar dabadari doonaa dagaalka galbeedka City ka socday, maxaa soo geliyay Jabuuti iyo sababta uu Jabuuti ku yimid. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan ii salaamay. Waxaan rabaa inaan qodob qodob isku taagno hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Shalay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Jenaraal Abiy Axmed ayaa tegay ahayd oo ka dhaadhacay gobolka Canfarta ayuu tegay, halkaa oo ay kusoo dhaweeyeen maamulka dowlad deegaanka Canfarta. Anagu haddii aan nahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliba, gaar ahaan reer City, macna ayuu tegitaanka uu Abiye halkaa uu tegay macno gaara ayuu noo sameynayaa. Macnaha gaarka ah waxay tahay in ay dagaalkii ama xasuuqii ka dhacay magaalada Garbaciise oo uu ahaa xasuuq ishuwan ah oo dowladdu ay qeyb ka ahayd oo dowladdu la socotay Etoobiya. Sababtii ula socotaan kuu sheegay. Sababtii ula socotay, kow, meesha waxaa joogay ciidan ayaa joogay federaal ah. Ciidanka ayaa lagu ogaa oo magaalada ama saddexda magaalo ilaalinayay oo gaadh ka hayay. Magaaladii Cadeyti waxaa la xasuuqay ahayd shicibka, iyagoo ciidanku ay daawanayaan oo ay arkayaan daraar cad guryahoogina la gubay. Garbaciisana sidaa ayaa hadda dhacday, ciidankii oo arkaya ayaa hortooda lagu laayay. Wixii la leynayay la laa, wixii la qowracayay la gowrac, wixii la xasuuqayay la xasuuq, wixii la kufsanayay la kufsay. Yani ciidanka oo arkaya, ciidankii federaalka Etoobiya oo daawanaya ayaa dadka saa loo galay. Taasi waxay ku tusaysaa in uu amar ciidanka xagga sare laga soo siiyey oo dowladda federaalku ay qeyb ka ahayd, sababtoo ah ciidankani wuxuu qaran ayuu u taagan yahay, dadkan ayuu mas-uul ka yahay, dadkan inuu ilaaliyo ayay u sidaan dareyska. Marka ciidankii sidaa ayuu sameeyey. Xasuuqii marka uu dhacay, marka lasoo duubay fiidiyoyadii ee miidiyaha lasoo geliyey, idaacadihii kale ee dhulka joogay ee Soomaalida ay duubeen ee lasoo sii daayey, waxaa amar lagu bixiyey in idaacadda federaalka, TV-ga federaalka aan laga soo sii daynin. Xataa warfaafinta dowlad deegaanka ama dowlad deegaanka ayaa kasoo saartay shir jaraa-id oo ay ku cambaareynayaan xasuuqii ka dhacay Garbaciise ayay soo saareen, balse waa loo diiday. Bal u fiirso, waa loo diiday idaacadda TV-ga qaranka in laga soo sii daayo. Taasi waxay marag madoon u tahay in ay dowladda federaalku ay qeyb ka tahay. Ka imo shalay Abiye ayaa tegay, saan hadeer aan carabka aan ku dhuftay, dowlad deegaanka Canfarta. Sababtuu u tegayna si kale ma ahayn, wuxuu usoo hambalyeynayay dadkii in lagu soo xasuuqay galbeedka City, in lagu soo xasuuqay, in ay wixii ay leyn karayeen, wixii ay barakicin karayeen ay barakiciyeen. Ku darso oo wuxuu ugu deeqay inuu hub badan uu siiyo, saanad military oo aada u badan, taa oo uu leeyahay wadada ku ilaaliya, ininku wadada ku ilaaliya, dadka, maxaa la yidhahda, galbeedka City kasoo jeedana ku barakiciya oo ku xasuuqa oo ku laaya. Taasi waa marag madoon. Nasiib xumo, wuxuu uuna garanaynin ama uu ilowsan yahay inuu Mingisti, Mililig iyo Xayle Salaase iyo Xayla Maryan intuba Ay ku dadaalayeen sidii ay galbeedka City ay gacanta ugu dhigin lahaayeen. Xataa ma laysku daro oo Abiye ka horeeyay Xayla Maryam, muxuu ahaa kii kale ee Xayla Maryan Dhasaale. Intaasiba waxa ay ku taamayeen in ay dadka galbeedka City jooga in ay wadada ay ka dheereeyaan. Mingisti baa la dagaalamay, way joogaan. Xayla Maryam baa la dagaalamay, way joogaan. Xayla Salaasa la dagaalamay, way joogaan. Xataa diyaaradaha loo soo kiciyey si halkan looga dheereeyo. Nasiib xuma, Abiye taab ayuu ilowsan yahay iyo inta la socota. Malas ayaa dagaalkan bilaabay, waa ku guuleysan waayey. Dadkii oo taagan oo soo jooga oo soo jeeda oo le waan joognaa oo waan jiranaa ayuu ku socday. Abiyaa yimiday, Abiyana waad arki doontiin, meel ma gaadhayo. Balse dadka galbeedka City jooga way yaqaaneen dhimashada, noloshana way yaqaaneen. Cidba ugama haybaystaan nolosha iyo joogitaanka iyo in ay dhulkooga iyo dalkoogaba ay ilaashadaan. Cid markhaati ugama noqdaan, cidna uma daba fadhiistaan, cidnama ugama haybaystaan. Dowlad deegaanka Soomaalidu iyagu qayb ayay ka ahaayeen awaamirta iyo amarka halka sara laga soo siinayay in ayna tallaabo qaadin. Ilaa haddana way ku taagan yihiin oo sidii ayay u joogaan. Maxaa yeelay, haddii dowlad deegaanka Soomaalidu ayna qayb ka ahayn dadkan in la xasuuqo oo la laayo, lama xasuuqeenba. Haddii ayna qayb ka ahayn, mabay dhacdeenba. Maxaa yeelay, waxaan dadka laynayaa shicib maahin, waxaan dadka laynayaa waa dowlad. Waxayna ku laynaysaa hubkii ama saanadii loogu talagalay in qaranka Itoobiya lagu ilaaliyo. Nasiib xumo, waxay u adeegsadeen dad xoolo dhaqato ah, dad masaakiin ah oo magaalooyinkooga iyo guryahooga iska jooga. Waa wax aada iyo aada looga xumaado. Kolley igama aha calaacal, balse waxay tahay sheegitaan wixii jira ee dhab ah un baan jeclaystay inaan inla wadaago, laakiin calaacal iyo cabsi iyo maahan. Waxaan Ilaahay baa qadaray, way dhacday. Si ayna mar kale naloo degin in laga tabaabulshaysto oo laga arinsado unbaa muhiim ah. Maxaa Jabuuti keenay dagaalka? Waxa weeyaan dadka halkan degan, dadkoogii baa halkan jooga, adeeradood, ilma adeeradood, walaalahood, abtiyaaladood, ciyaalkoogii. Maxaa yeelay, kani hadduu xanuunsado, kanna waa xanuunsaday. Halkan haddii qof lagu dilo, halkan ayaa laga xanuunsanaya, sababtoo ah dadkiibaa isku xidhan, dadkiibaa mid ah. Shalay markii la xasuuqay Garbaciisa, Jabuuti inta xaafad aanan geeri aan fadhin way koobnayd. Xaafad kasti geeri ayay fadhiday, waxaana sabab u ah dadkoogiiba halkan jooga, ehelkoogii, qaraabadoodii, faamigoogii. Nabad unbaa lagu caanamaalaa, nabadda unbaa muhiim ah. Nabad ayaa cid kastiba deeqda, nabad baa nolosha lagu samaystaa, nabad ayaa lagu caanamaalaa. Laakiin colaad, dambas, dhimasho, dhaawac, barakac, qax, qaxooti iyo wixii la halmaala ayaa laga faa'iidaa oo laga macaasha. Nabaddu qiimay leedahay, nabaddu qiimo ayay leedahay. Markaad nabad haysatid, sharaf baad leedahay. Laakiin markay nabaddu ay kaa baxdo ee aanad nabad haysanin, sharaf, karaamad, magac, isad intaba ma lihid. Qof liita ayaa tahay. Markaasaa darteed nabaddu way isku dheeli tiran tahay. Nabaddaa waa la wada dhistaa ee lama kala dhisto. Nabaddu labada dhinac inay qiimo u yeelato baa muhiim ah, laakiin nabadda hal dhinac ka socota qiimana ma yeelato, macnana ma soo siyaadiso, waxna ma keento. Waxay ka dhigan tahay uun colaad socota. Waxaa dadkaa laysay ee dishay ee xasuuqday ee maanta in ay barakacaan, guryahoogii in la gubo, ciyaalkoogii in la laayo, agooma noqdaan, gambacad ay dumarku qaadaan, waxa sabab u ah waa nabad ilaalinta. Waqtiyo qaar waxaa fiican inaadan noqonin dad nabadeed. Waqtiyo qaar waxaa sharaf ah inaad isdifaacdid, inaad duushid ay waqtiyo qaar ay ka fiican tahay. Wadanada caalamka, wadanada awoodda sheegta, Waxay sameeyaan inta u badan ama waxaa qaacido u ah duulimaad samee si ay danahaaga ay u badbaadaan. Laakiin haddii aad waqti walba aad tiraahdo anigu dhufays baan ku jiri, anigu waan isdifaaci, ilaa imisaad difaaca aad ku jiri? Waa daali, deetana waa lagu dili. Waa marka ay nabaddu ay dhinac ka lahaata ay ka raran tahay. Markaasaa darteed nabadda waxay ka rarnayd oo ka lahaatay dhinac dowlad deegaanka. Intaan ogahay ilaa iyo 10 shir ayaa la qabtay, 10 shir, 10 heshiis ayaa la galay, haddayba ka badnayn. Intaa dowlad deegaanku waxay ilaalinayeen jaarnimada, islaamnimada iyo dadnimada, laakiin dowlad deegaanka Canfartu intaaba ma tixgelinin, intaaba may qiimeynin, intaaba may sameynin. Waxaa jiray nin Canfar ah oo dagaalkii lagu qabtay galbeedka City. Ninkaasi wuxuu sheegay in abti loo yahay. Bal hadda u fiirso, oo in abti loo yahay oo la dhalay oo hooyadii ay reerka galbeedka City dega ay tahay. Raggan uu la dagaalamayo, uu leynayo, isaga oo Jabuuti ka tegay, dadkan uu leynayo waxa uu sheegay in ay abtiyaaladii ay yihiin. Waa lasoo qabtay ninkii, video baa laga duubay. Ninkii arkay waa arkay, kii aan arkinna waa raadin karaa oo waa arki karaa. Dhaawac ahaan baa lagu qabtay ahayd, waa la dhayey, dhakhtar baa la geeyey, waa la habeeyey, waa la qaaday, Jigjigaa la geeyey. Inta loo labisay ayaa Samare laga dhaadhiciyey. Haddii aad xasuusatiin, gabadh walaashii ah ayaa Jabuuti kasoo hadashay oo tidhi abtiyaal hadilina walaalkay. Ninkii xasuusta waa xasuustaa, kii aan arkin dib waa ugu noqon karaa, waa arki karaa. Waa la qaaday ninkii, gacanta ayaa lagaga riday. Shalay waxaa dhacday nin videogiisa waad wada daawateen, ilaa xalay ayaa miidiyaha la wareejinayay. Marka ninkaa isaga ah waa nin maskaxdiisuba ay fadhinba, laga soo duubayaa oo waxa ay ku falayaan iyo waxa ay ku samaynayaan aad ka anfariiri. Qof bili-aadana oo bili-aadantinimada iyo dadnimada wax ka garanaya qof sidaa uma galayo. Xataa ifan haddii aad dagaal ku qabatid, oo ninkan waa isagoo dagaalamaya ayaa lasoo qabtay, dhaawac baa lagu soo qabtay, waa la dhiyey, dhakhtar baa la geeyey, markuu caafimaaday inta loo labisay ayaa la geeyey. Maxaad u malayn? Halkaabaa la kala joogaa. Waxba hadalku inuuna iga baahin, balse waxay tahay murtidu nabaddu waxay wax ku tahay marka labada dhinac ay nabadda qiimeynayaan. Haddii aanad adigu nabadda aad qiimeynayn, ani nabadda aan wada qiimo ma yeelanayso, macno ma soo kordhinayso, faa'iido ma keenayso. Haddii ayna qiimo kuu lahayn, ana qiimo ima yeelanayso. Waxaad ogaatiin in loo socdo halka aad og tihiin in loo socdo. Waxaa nasiib xumo ah qofka loo soo socdo ina aan ogeyn in isaga loo soo socdo. Walaalkii loo xiiriyow, adigu soo qoyso, soo saamahayn. Marka walaalkayo inta ina kugu dhicin, waar hooy, haddaad hurudid waa in indhaha kala qaad, indhaha kala qaad, indhaha kala qaad. Waxaad istiraahdaa, war qofkan maxaa lagu dilayaa? Kan maxaa lagu dilayaa? Sababta kan lagu dilay adiga maa lagugu dhaafay? Weliba sidaa wax badan oo carabka aan ka dhowrayna baa jira.